Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waa caasimada labaad ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waana halkii laga xoreeyey jiritaanka iyo madax bannaanida ay ku naaloonayaan shacab weynaha reer Somaliland. Iyo maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ku sii siyaadaya horumar dhinacyo badan taabanaya, gaar ahaan dhismayaasha jidadka, saraha dhaadheer, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, biyaha, kor u kaca dadka. Laga bilaabo 1991-kii 18-kii Meye, markii ay Somaliland cagaheeda isku taagtay, waxaanay ku tallaabsatay magaalada Burco horumar ballaadhan oo isdaba socda. Taasina waxa ay ka turjumaysaa in dadweynaha ku nool magaalada Burco ay yihiin dad u dhaga nugul waxwada qabsiga, deganaanshaha degmada iyo dardargelinta howlaha shaqo. Walow ay cid kasta oo xil qaada aanay eed waayin, haddana golaha deegaanka degmada Burco ee cusub iyo kuwii hore ka horreeyey oo ah kuwa doorasho xor iyo xalaala ku yimi ay yihiin golayaashii deegaanka ee ugu waxqabadka badnaa ee abid soo mara magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Magaalada Burco marka aad dhex maraysid waxaa ku soo jiidanaya dhismayaasha saraha dhaadheer ee sida gaarkaa loo leeyahay, kuwaasoo ay binaysteen ganacsato qurba joog, loona dhisay qaabkii ugu muuqaalka bilicsanaa jidadka halbowlayaasha u ah magaalada Burco oo iyaguna dib loo casriyeeyey. Magaaladani Burco ayaan ahayn sida magaceeda ka dhadhansanaysaan meel buura iyo godotoona, waxaana qofkii aan hore u arag uu jeclaysanaya inuu maalmo ku sii nagaado magaaladani Burco. Waxaana ku taala saylada xoolaha oo ka mid ah sayladaha ugu waaweyn mandaqadani Geeska Afrikaas oo ay xoolaha u soo iibgeeyaan dhammaanba xoolo dhaqatada ku nool jamhuuriyadani Somaliland, waxaana xoolaha lagu kala iibsadaa si xawliya. Sida oo kale waxay leedahay magaalada Burco afar biriisho, saddex ka mid a ay maraan gawaadhida xamuulka, midka kalena ay maraan dadka ku nool magaalada Burco. Dhismaha biriishadani ayaa waxaa iska kaashaday xukuumadda Somaliland, ganacsatada, qurba joogta iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Dhismayaashan iyo guud ahaanba horumarka gobolka Togdheer oo hormuud ka yihiin guddida horumarinta gobolkani Togdheer. Haddaynu jaleecno dhinacyada ganacsiga, waxaa magaalada Burco maalinba maalinta ka dambaysa kor u kacaya dhinacyada ganacsiga, iyadoo ay ku yaalaan lix warshadood oo dhammaantoodba soo saara waxyaabo kala duwan oo ay bulshada ku dhaqan guud ahaanba dalkani Somaliland ay u doonan jireen dalka dibaddiisa, kuwaasoo ay kaga maarmeen markii looga bineeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warshadahani ku yaala magaalada Burco waxaa ka mid ah warshada Maaxda oo soo saarta biyo sifaysan, Xareedda iyo Saxansaxo oo iyaguna soo saara biyahaasi, warshadaha saabuunta Ilays iyo Indhadeero oo iyaguna soo saara taydha iyo saabuunta adaga, iyo weliba warshadaha hilibka iyo hargaha iyo saamaha. Weli waxa aynu dhex mushaaxaynaa warbixinteenii ku saabsanayd horumarka ay ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey magaalada Burco. Haddaynu jaleecno dhinacyada waxbarashada, laga bilaabo 1991-kii ilaa hadda waxa ay sii soo tarayay dugsiyada waxbarasho, kuwaasoo hadda lagu qiyaaso marka la isku wada daro 316 dugsi, halka 200 oo dugsi ay yihiin dugsiyada hoose dhexe, 116-na ay yihiin dugsiyada sare. Waxaa iyaguna kor uu sii siyaadaya dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaanuu sanadkani noqday gobolka Togdheer sanadkii waxbarashada Somaliland, isaga oo kaalinta koowaad ka galay dugsiyada sare ee waxbarashada Somaliland imtixaankii shahaadiga, kaasoo uu horkacayay amaba uu hogaaminayay dugsiyada sare ee Somaliland imtixaankii shahaadiga dugsiga sare Dayaxa Secondary ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, sida uu ka warbixinayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo aanu xafiiskiisa ku booqanay.
Iskuullada maanta ka shaqeeya waxa weeye 312 dugsi. 11 dugsi oo sare ah iyo 30 dugsi oo AB. Guul weyn bay ka keeneen. Sidaa awgeed meel walba iyo cid waliba waa og tahay, waana looga hambaliyeeyey, gaar ahaana guddoonka waxbarashada gobolku xaflado badan iyo hambalyo badan ayuu ku gubaabiyey.
Jaamacadaha magaalada Burco oo iyaguna ka kooban saddex jaamacadood, jaamacadaha Golis, Addis University iyo weliba jaamacadda Burco University oo iyaduna ahayd jaamacaddii ugu horeysay laga aasaaso magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waxaana jaamacadani oo iska kaashadeen dowladda, qurba joogta iyo bulshada gobolkani Togdheer dhigta arday lagu qiyaaso 1500 oo arday oo iyagu barta kuuliyadaha kala duwan amaba xirfadaha kala duwan ee ka baxa jaamacaddaasi, sida uu ka warbixinayo guddoomiyaha xidhiidhka bulshada iyo jaamacadda gobolka Togdheer, Axmed Muuse Ismaaciil.
Runtii jaamacaddu waxay soo martay halkan dheer oo ay ugu tala gashay markaa inay kusoo saarto dad maxay haytay caawiya oo dhisa dalka iyo gobolkaba. Iminka waxa ay mareysaa sideed kuliyadood oo waxaa ugu dambeeyey oo lagu daray kuliyadaha caafimaadka iyo kuliyadaha ICT-ga. Runtiina kuliyadahaas waxaa ka qalin jabiyey saddexdii ugu horreeyey ee guunka ahaa saddex dufcadood oo kala duwan oo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda ganacsiga iyo maareynta. Saddexdaa kuliyadood saddex dafcadood baa ka baxay. Alxamdulilahi, intii ugu badnayd ee dufcadihii ka baxday kuliyadaha kala duwani waxay suuqa shaqada ayay ku jiraan, shaqeeyaan, iyo dad abuurtay iyagu ganacsiyadooda gaarka intaba way leeyihiin. Waxaan odhan karnaa jaamacaddii gobolka Togdheer laga furay ee toddobada qof ay siteen digriiga, maanta waxaa sita boqolaal iyo boqolaal qof ayaa sita.
Haddaba iyadoo intaasi lagu soo koobi karin horumarka kala duwan ay gaadhay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer sanadihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa kor u sii kacaya qiimaha lagu kala iibsanaya aqalada binaysan iyo weliba jagooyinka bannaan ee ku yaala faras magaalaha. Dhinaca biyaha, waxaa sanadkani la furay mashruucii ugu ballaadhnaa ee biyo ballaadhinta gobolka Togdheer, kaasoo ay u tafaxayteen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha gobolka Togdheer oo kaashanaya shirkado kala duwan sidii ay uga haqabtiri lahaayeen baahiyaha biyola'aaneeda ku gadaaman bulshada gobolka Togdheer, una wada gaadhsiin lahaayeen bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolkani Togdheer. Sida oo kale waxaa iyaguna xusud mudan sida hagar la'aanta ee bulshada gobolka Togdheer ay ugu dabaaldegaan munaasibadaha 18-ka May, soo dhoweynta mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo weliba soo dhoweynta madaxda dowladani Somaliland, taasoo ay u dhabar adeygaan kulaylka iyo bacadka xilliyada ay ku guda jiraan soo dhoweynta mas-uuliyiintani kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, horumarka ballaadhan ee gaadhay magaalada Burco sanadihii ugu dambeeyey dhinaca laamiyada, bilicda iyo weliba nadaafadda waa mid ay iska kaashadeen, gaashaankana ay si adag ugu dhufteen bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ah bulsho u tafaxaytay sidii ay u gaadhi lahaayeen horumar ballaadhan loola taaban karo, una noqon lahaayeen hormuudka guud ahaanba gobolada dalkani Somaliland kaalinta koowaad ka gala waxqabadka nadaafadda, bilicda iyo weliba iskaashiga. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.